Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Gaza wixii kasoo kordhay. Haddaba wararka ugu cusub ee saaki aan idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo saaki mar kale duqaysay qaybo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Sababta ay u duqaysay oo ay ku tilmaantay sabab la yaab leh. Trump oo la sheegay in uu qiray in Xamaas aanay jibin wax xabad joojin ah. Tolow yaa jibiyey? Sheeko la yaab laan idiin hayaa. Wakhtiga uu booqanayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Israa'iil oo si rasmiya loo sheegay saaki. Wafdi horudhaca uu hogaaminayo Witkoff oo ka degay Israa'iil. Maraykanka oo xoogga saaraya sidii loogu gudbi lahaa wadahadallada qaybihii dambe qorshaha Trump ee lagu islaaxinayo arrinta Gaza. Haddaba dhammaan wararkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo sheegtay galabta inay samayn doonto dhoolatus weyn oo ay ka samayn doonto xuduudka dhanka Lubnaan. Haddaba ujeeddada dhoolatuskaasi muxuu yahay? Yayse la samaynaysaa? Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa xaaladda Gaza. Waa sidee? Saakay dhowr madfac ayay Israa'iil waxay ku dhufatay xaafado kala duwan oo ku yaala marinka Gaza, hadday tahay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga intaba. Shalay marmarsiyaa jirtay, maanta maxay ku marmarsiyoonaysaa? Sababta ay madaafiicda ugu garaacayso maxay tahay Gaza? Sababta Maraykanka iyo dhexdhexaadiyayaashu aanay Israa'iil ula hadlayn maxay tahay? Wax la yaab la waayo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka gumaystuhu waxay duqeeyeen bartamaha Gaza, Khan Yunis iyo Rafax, iyadoo weliba lagu jiro xabad joojin lagu heshiiyey. Haddaba hay-adaha gurmadka ee magaalada Gaza ayaa sheegay in ciidanka gumaystaha Israa'iil ay mar kale ku xadgudbeen saakay xabad joojintii, iyagoo duqayn toosa ku sameeyey meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Haddaba kooxaha gurmadka ayaa waxay sheegeen in ay markaasi Israa'iil meelaha ay duqaysay ay ka mid yihiin goob iskuul ah oo dadka barakacayaasha ah ay degganaayeen, halkaas oo la sheegay Israa'iiliyiintu inay madfac ku dhufteen. Sababta marka loo duqeeyey Gaza saake maxay tahay? Shalay waxay ku marmarsiyootay oo diyaarada u soo qaadatay oo wax ku duqaysay, waana lasoo weeraray, sarkaalaana laka dilay, kan waaye, saasay ahayd. Saaki marka waxay leeyihiin reer Gaza, maxaa madaafiicda naloogu garaacay? Sababta madaafiicda naloogu garaacay maxay tahay? Nimankii dhexdhexaadayaasha ah marka waa in warbixin loo gudbiyaa oo la yidhaahdaa sababtaas. Haddaba marka aan idintuso Israa'iil oo marmarsiyo yaab leh ka samaysay sheekadaas. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen, siday leeyihiin, kooxo hubaysan oo ku soo dhowaaday meel ay ku sugnaayeen ciidankooda deegaanka Shujaaciya. Ciidanka ayaa waxay sheegeen in aanay marnaba aqbalayn in agtooda lagu soo dhowaado oo lagu sameeyo wax handadaada oo cabsi ay soo gasho ciidanka. Waxaana ay sheegeen inay amar u haystaan ciddii ku soo dhowaata inay rasaas ku furayaan oo ay madaafiic ku garaacayaan. Waaye sax miyaa taas? Marmarsiyo saxa miyaa? Maya. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Shujaaciya ciidan jooga ayaa loo soo dhowaaday. Khan Yunisna waa koonfurta, u fiirsada, Rafaxna waa koonfurta, Shujaaciyana waa waqooyiga, waa cirifka cirif waayo. Marka kuwaanaa loo soo dhowaaday. Khan Yunis maxaa ka galay marka? Maxaa loo duqaynayaa Rafax? Maxaa loo waa gardarra cad waayo, gardarra cad oo aan geed loogu soo gaban waayo. Marka nimankanu wax la hadla iyo wax iska celiya laay. Marka markii dhexdhexaadayaashu ay su-aala weydiiyaan, waxay leeyihiin annagaana loo soo dhowaaday. Yaa la hadli kara marka? Cid la hadli karta male. Marka dhab ma tahay? Ma jebiyeen Xamaas? Ma jebiyeen xabad joojinta? Xamaas wax xabad joojina ma jebin. Trump afkiisa ka sheegay xalay isagoo diyaaradda ri'aasiga madaxweynaha Maraykanka diyaaraddiisa isagoo saaran ayuu afkiisa ka sheegay. Wariyaashaa weydiiyey, waxaa la yidhi meeshaan waa la iska duqaynayaaya, Xamaas mardhab baa xabad joojintii ma jebis? Ma jebinuu dhah. Marka maxaa laga rabaa?
Gardarrada cad ay meesha taala bal fiiriye. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay qoraysa warbixin. Waxay leedahay, Trump wuxuu yidhi Xamaas wax luga kuma laha xabad joojinta la jebiyey ee Gaza, laakiin xabad joojintu weli way taagan tahay weerarada Israa'iil ugu dambeeyey iyadoo ay jiraan. Haddii marka Xamaas aysan xabad joojinta jebin, maxaa loo weerarayaa? U fiirsada meeshaan waxa yaala. Marka marmarsiyo wuxuu ka dhigana, wuxuu leeyahay qolooyin kale oo Gaza jooga oo nabadda diidan ayaa waxa bilaabaya. Qolooyinka kale yaa waaye? Wax la yaab la waaye. Marka mararka qaar markaa fiiriso waxa meesha ka socdaahi, wax runtii la fiirsan karo maaha. Wax cadaalad iska dhaafay, wax u dhow xataa meesha ma yaalaan. Heshiiskaas oo la saxeexay, Israa'iil waxay rabtay ku samaynaysaa. Inta jeer oo ay heshiiskaa jebisay oo ay xabada riday oo ay madaafiic ku duqaysay lama soo koobi karo. Xamaasna inaysan waxba samayn isagaa afkiisa ka qiraya ninka la yidhaha Trump. Waa arkaysa warbixinta, wuxuu leeyahay waxba kuma lug lahaa Xamaas, wax shaqaa kuma laha. Ee yaa waayo marka dadkan dad kale ku lahaa oo gudaha jooga oo nabadda diidanaa Israa'iil juqajuqaynay? Yaa waayo dadkaas meesha? Yaa kaloo ka dhaqaaqi kara? Marka sheekadaas oo dhan waa iska madadaalo. Kollay xaalku waa arki doonaa meel uu ku dhammaado. Reer Gaza Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay ha ka dulqaado. Dhanka kale, maanta waxaa la sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, macnaha Trump wuxuu soo dirayaa ku-xigeenkiisa. Maalin horaasaa yimid, hadda ku-xigeenkii uu soo dirayaa sidii loo dardargelin lahaa heshiiska, meelaha uu ka liqliqanayo laga toostoosiyo si loogu gudbo marxaladaha kale ee heshiiska. DJ Vance la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka, Talaadadu imaanaa layidhi. Marka maanta waxaa kasoo hormaray ninka la yidhaha Witkoff iyo Kushner, midka wiilka la leeyahay oo qaba gabadha Trump. Labadaasaa marka kasoo hormartay. Labadaas marka waxay la kulmi doonaan Netanyahu iyo kooxdiisa, iyo kadibna waxaa imaan doonaa ninkaas. Waxaa loo gudbi doonaa marka wadahadallada qaybihii kale. Haddaba aan idintusoo warbixin goordhow la qoray. Ninka la yidhaahdo Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka, Witkoff iyo Kushner ayaa Israa'iil aadaya si ay usii dardargeliyaan heshiiska Gaza. Joornaalka la yidhahdo Times of Israel oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa wuxuu sheegay in Witkoff iyo Kushner ay durbaba tageen Israa'iil maanta oo Isniin ah, iyadoo JD Vance ninka la leeyahayna uu tegi doono Talaadada. Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxay la kulmi doonaan Netanyahu iyo mas-uuliyiin sare si markaa dardar loo geliyo heshiiska oo inta ka dhiman loo sii wado. Marka maxaa heshiis la wadayaa? Heshiiskii bilowgiisii bayba Israa'iil waxay rabto iska samaynaysaa, madfacay ridaysaa. Waxay ku leedahay Shujaaciye ciidan jooga ayaa qolo u soo dhowaatay musallixiin ah hubaysan, markaasaan wax ku ridnay. Ee Shujaaciya iyo dhinaca koonfurta maxaa iska gala? Gardarro cad soo maaha? Marka laakiin waxaas wax fiirinaya male. Hadda waxaan arkaya ninka la yidhaahdo Erdogan oo waxaan ay samaynayso Israa'iil dhowr jeer kala hadlayaa lagu leeyahay Trump. Marka hadda wuu soo Talaadada waxaa leeyahay booqasho kusoo tegi doonaa Qatar iyo Kuwait iyo Saldanat Cumaan iyo dhulkaasuu Erdogan soo mari doonaa. Marka arrimo gaar u ah iyo arrimo ku saabsan arrintan Gaza iyo arrimahaasoo usoo safri doonaa leeyahay. Marka fadhi ma yaalo, sheekadan waa in meel laisku ogaado waayo. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Sacuudiga iyo Faransiiskuna iyaguna waxay ku adkaysanayaan iyadoon la helin alxal addowlatayn inaysan waxba hagaagayn. Waxayna ku baaqeen in dhammaan marinada marinka Gaza oo dhan la furo. Israa'iil weli macbar Rafax way ku dhegantahay. Maanta waxay furtay laba marin oo kale oo gargaarku uu soo maro oo maalmihii lasoo dhaafay ay xirtay, laakiin macbarkii Rafax ee dhanka Masar weli waa xiran yahay, wax la furay ma jiraan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko la yaab leh, Israa'iil oo sheegtay dhoolatus military inay ka samaynayso maanta Lubnaan. Waa yaab. Israa'iil waxay leedahay galabta waxaa bilaabanaya dhoolatus weyn oo military, qaraxyo waaweynaa la maqli doonaa.
Marka dhoolatuskaas wuxuu socon doonaa ilaa Khamiista. Khamiista uu soconaya, macnaha Isniin, Talaado, Arbaco ilaa Khamiis uu soconaya. Dhoolatuska waxaan ka samaynaynaa xuduudka Lubnaan iyo maaragtay iyo Israa'iil. Marka dad badan shakiya ka muujinayaan, waxay leeyihiin: maxaa lagu ridi rabaa meeshaas? Ma kiimikaa lagu ridi rabaa? Ma meelo ay ka shakisay inay Xisbullah saldhigya u yihiinay sumayn rabtaa? Maxay samayn rabtaa? Yaa warkaayo? Lubnaan iska masaakiin waaye. Xisbullah sidii wadaadkoodii looga dilay xaalkooda ma wanaagsana. Nimankanu dhoolatuska ay uga baahan tahay inay xuduudka ka samayso muxuu yaale? Ujeedooyin fogfogaa ku hoos jiray leeyihin dadka wax falanqaynaya, Allahu yaclam. Marka aan aragno wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay bilaabi doonaan tababar ama dhoolatus military oo ballaaran oo ay ka samayn doonaan xuduudda Lubnaan. Haddaba dhoolatuskan ayaa bilaaban doona galabta, wuxuu socon doonaa ilaa Khamiista soo socota. Dhoolatus meesha maxaa uga baahan tahay? Maxaa ka galay? Laakiin waxbaabaa ku hoos jiraa leey, alaabaa laga adeega rabaa meesha, waxay tahayba lama yaqaano. Marka shaki fara badanaa jira dhoolatuska ku hoos jira. Haddii marka warar cusub ay soo baxaan, waan idinla socodsiin doonaa. Adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan barnaamijka noogu soo qora, ducadana halkeeda kasii wada in Ilaahay reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, dhibaatada iyo mushkiladda uu ka dulqaado. Like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Akhyaara, inta aan markale kulmayno, nabadgelyo.